Qofka bini'aadankii hadduu caashaqay isagu xaalad abuurka, dee waa mushkilad jirta. Anu maayirka, anu I believe, waxaan aaminsanay inuu isagu xaalad abuurayo. 2 biloodoo tegey magaalada Boorama, shacabkayga waa la gubayey, dab baa la qabadsiinayay guryaha laga maqan yahay iyo kuwa danyartu gasho. Isagaa magaalada ka maayiradee weli intuu TV-ga soo fadhiistay nooma fasirin wixii dadkani ku gubteen ama hantidani ku basbeeshay. Maantana waa lay rasaaseeyey, anigii baa lay rasaaseeyey. Dee wax soconaya maaha. Waxaad aad ii xasuusisay nin la odhan jiray Axmed Xuseen Ooman oo wasiir ka ahaa dowladdiina Cigaal, ayaa wakhtigii gobolkan siyaasaddiisu aad u baaxaaddegaysay ee awooddii madaxtooyada wakhtigaa kala qaybsanaadaysaystay. Siyaasadii gobolkan aan ku arki jiray ee oomanaysnaabaan anu maanta arkayaabaan iigu muuqda. Anigu uma muuqdo waa la rasaaseeyey, waxaasena waxay galaya ma aha. Waxaan aaminsanahay ama israsaasee ama cid rasaasee, war wixii magaalada gubay keen, naga shaafi, dadka soo hor jooji. Wallaahi anu ninkaasi haddii la rasaaseeyo, haddii uu israsaaseeyo, anigu inuu farqi u dhexeeyo uma arkayo, uma arkaynu taa. Baraha bulshada iyadana ku arkaya odayaal cabanaya oo dhul jaamacaddaa ka cabanaya. Odayadaasi hayb ahaan waxay ka soo jeedaan haybta maayarku yahay. Waan arkay sharciga ay haystaan reer Xuseen Saban agoontii ka hadhay. Waxaan leeyahay sharcigaasi wuxuu ka baxay dawladda hoose ee Boorama, dhulkaana iyagaa leh. Jaamacadda iyo in laysku dhifta maaha, dadka qaarna in laysku dhifta maaha. Jaamacaddu waa meelihii mudanka ahaa. Waxaan ku leeyahay meeyarow, hadduu sharcigaasi khaldan yahayna, waar waad khaldantihiin ku dhaylmaadeerrada adaa bixiye warqadda jeexistaad bixisay oo ugu dambaysay. Haddii jaamacaddu khaldan tahayna, adaa mas-uulkii u dhexeeyee, iyaan baraha bulshada lagu wada hadlini, soo jooji. Maxamed Abiib Yuusuf waa nasiib darro weyn iyo boo ku taalla xukuumadda maanta joogta weyn. Qofka bini'aadankaa haddii loo xidhayo aragti uu kaa aragti duwan yahay, xitaa isagoo aa isku xisbitiin, waa nasiib darro. Maanta madaxtooyada Somaliland haysataay kuwii ay isku xisbiga ahaayeen haddii ay ka aragti duwanaadaan, xabsigaa loo taxaabayaa. Markii aan waraystay xadhiggaa Maxamed Abiib loo geystay, waxaan ku arkayay baraha bulshada dad fara badan oo majara habaabinaya xadhigga inankaa oo ku tilmaamaya COVID-19 baa loo haystaa ee waxaa ka sheekaynaya. Maxamed Abiib xadhigga waxaa lagu haystaa kelmaddii dooddii ugu dambaysay ku jirtay ee ahayd Somaliland barh baa maqan. Kelmaddaasina ma aha wax qarsoon. Madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisaba waxaan u sheegayaa Somaliland barh baa maqan. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegaya inay barh maqan yihiin. Qolada dhallinyarada ah ee iyaguna ku dhammaada madaxtooyada ee baraha bulshada ay dhallinyaro ka ugaadhsada ee had iyo jeer aashaqsan lana dhacsan fikirka xukuumaddan iyo talada haysa maanta, aadka ugu adeegaya sida camiilka ugu shaqeeya ee ay u yaqaanaan dhallinyarada Somalilandna ay u yaqaanaan Heego. Huise Heego? Heego magacaa markii ugu horraysay waxaynu maqalnay markii Cabdi Iley sii dhacayey, kooxu sameeyey oo masaajidada iyo kiniisadaha iyo gubaysay bay ahaayeen. Waxay aandarraha magaalada Hargeysa koox noocaas iyaguna inay ka shaqeeyaan oo iyagoo markaasi madaxweynaha sawirkiisa isku sawiraya. I don't know, ma garan karo madaxweynahani isagu laftiisu inuu isagu kuwaa xog ka hayo ama isaga ay ku tacalluqaan ama isagu uu dirsaday. Anuu xogtaa ma hayo, laakiinse waxaan aaminsanahay dad madaxweynaha inuu shaqayna iska dhigaya. Had iyo jeer dhallinyaradaas waxay caan ku yihiinoo dhex socdaan dhaqaale ahaan. Markaad u fiirsata qandaraasyada waad ku dhex arki, cashuurta laga qaada masaakiinta iyagoo dhex lugaynayana waad arki, khaasatan dawladaha hoose. Waxaa nasiib darraa nimankaasi markaad baraha bulshada qaarkood ku aragto ma aha niman kalsooni leh oo markaad aragto kalsooni ay ku difaaci karaan waxaan ay aaminsan yihiin xitaa ma laha. Waa niman isticmaala xan iyo daaha dabadiisa. Heegaa laydhaa.